Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad, barnaamijkii galabnimo. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 6da bisha Disembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo mar kale weerara ku qaaday Gaza maanta, iyadoo diyaarado ku duqaysay Rafax. Turkiga oo fariin culus u diray Israa'iil. Haddaba maxay tahay fariintaas? Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey Gaza waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warar xiise leh oo ka imanaya Suuriya. Ciidanka Israa'iil ayaa mar kale maanta isku dayay inay tagaan magaaladii la dhihi, magaalada magaceedu ahaa Beyt Jin, gurigii jinniga. Maxaa ka soo raacay mar kale maanta? Tafaasiil iyo sida ay wax uga dhaceen halkaas ayaynu warka idinkaga haynaa. Qaybaha ugu dambeeyana waxaan idinkugu hayaa shacabka Faransiiska qaar ka mida oo la wareystay oo sheegay inay diyaar u yihiin inay u qaxaan Canada, iyagoo ka baqaya Putin inuu nagta ka saaro waddanka Faransiiska. Haddaba sheekadan maxaa isbedelay? Caalamkii cabsida dagaalka way sii xoogaysanaysaa. Wararkaas ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena labaad ama galabnimo. Inta aan ku jirno wixii warar soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Sabti. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. Haddaba Israa'iil ayaa mar kale galabta waxa ay weerartay xaafado ka tirsan Rafax, iyadoo u isticmaashay diyaarado wax bamgaraynaya ayay ku garaacday. Saaki waa ogeyn barnaamijkaygii hore saddex qof inay dhinteen, dad kalena dhaawacmeen. Waan idiin sheegay, waxaan idin inta hadda waa duhurkii ilaa subaxii aan idin galabta mar kale ayaa laga yaabaa inay ku noqoto meesha ciday ka baqayso malaan idin. Way dhacday ilaa maqribkii ilaa caawo waxay duqeynayeen deegaanka la yidhaahdo Rafax. Rafax marka dad fara badan oo bulsho badan ah oo reer Gaza kuma nool. Horaan idinkugu sheegay, Gaza ayay joogaan dadka xaafadda la leeyahay oo waqooyiga inta badan dadku ku nool yihiin. Rafax waa laga soo wada qaxay, laakiin Rafax meelaha ay bamgaraynayeen waa meelo ay u malaynayaan godadkii ciidankii Xamaas meelahii uu ku jiray ayay maanta la dhaceen. Dhowr bambaa la leeyahay oo markaa inay la heleen iyo in kale lama yaqaano. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan diyaaradaha gumaystaha ayaa weerar cirka ah waxay ku qaadeen oo daran weliba Rafax ayay ku qaadeen. Wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay fuliyeen weeraro dhinaca cirka ah, iyagoo markaa ku qaaday xaafadda la yidhaahdo Rafax ee ku taala koonfurta marinka Gaza gelinkii dambe ee maanta. Hawshaasu markaa nimankaasu wax xabad joojin la yidhaahdo oo ay qorayaan ma jirto, horaan idinkugu sheegay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa dhowr arrin oo muhiim ah ka hadlay, isagoo ka qaybgalaya shirka Dooxa ee ay madaxda caalamka ku kulansan yihiin halkaas. Haddaba muxuu yidhi? Saddex arrin oo muhiima warkiisa ka soo qabtay. Midda koowaad wuxuu yidhi Israa'iil xabad joojinta way mar walba way jibinaysaa. Maanta ugu dambaysuu yidhi waxbay daday iska duqaysay. Marka wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa, u fiirsada, waxaan ka baqayaa qorshihii Trump ee nabad iyo waxa kan inay meesha ka baxaan oo xaaladdu sideedii hore ay ku laabato. Waxaa kaloo uu ka sheekeeyey hubka dhegaysta Xamaas ka waran iyo waxyaabahaasaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi dhegaysta, annaga priority-ga ama maaragtay muhiimadda koowaad nooma aha Xamaas hubka dhigisteeda, Gaza maba ka ahan uu yidhi annaga xaggeen. Haye, maxaa idinka ah annaga? Wuxuu yidhi Israa'iil waa inay ka baxdaa, Israa'iil waa inay joojisaa dhibaatada, gargaarka waa in la fasaxaa, wejiga labaad wadahadallada loo gudbaa, maamulkii iyo ciidankii meesha tegilaa laga shaqeeyaa, kadib ayaa Xamaas iyo hubka dhigisteeda laga hadlaa yidhi. Laakiin wixii ka horreeyayba Israa'iil ay ku ciyaaraysaa yidhi. Marka hubka mayaa laga dhigayn macnaha maxay? Warbaahintii marka reer galbeedka iyo dadkan waxay aada uga hadlayaan Xamaas hubka maxaa laga dhigaa? Marka Xamaas nimankii hubka ay u haysteenaa dul taaganbe maalin walba nagta ku haye. Marka wuxuu yidhi waxaas annaga ha noloo imaanin, annaga maba noo ahanuu yidhi, maba u aragno Gaza inay tahay tallaabta koowaad in hubka laga dhigo muqaawamada. See looga dhigaa uu yidhi. Midda kale waxaa la weydiiyey Ciidamada loo diraayo ka waran Gaza? Annaga diyaaraana u yidhi, annaga Turki ahaan ciidankeenna iyo qalabkeenna waa diyaar, waana ka qaybgalaynaa uu yidhi hawshaas. Israa'iilaa diiday, iyadoo u taallaa. Israa'iil hadday diiday, annagu haddii golaha ammaanku uu qoraalka soo saaro Turkiga yidhaahdo, waa ka qayb qaadanaynaa, laakiin haddii nala fogeeyo golaha ammaanka iyo wuxuu dhan isugu kaana tagaan ma garanaynu yidhi, laakiin annaga Turki ahaan diyaara u nahay inaan ciidan markaa u dirno. Marka adituso wararkiisa oo Aljaziira ay soo koobtay, waxay leedahay ninka la yidhahdo Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, wuxuu sheegay Israa'iil inay ku tumanayso heshiiskii xabad joojinta. Haddaba Fidan ayaa wuxuu sheegay inuu ka baqayo fashil inuu ku yimaado qorshihii Donald Trump ee nabadda Gaza. Wuxuu yidhi annagu markaa suuragal nooma ahan uu yidhi inaynu ka bilowno shaqada hubka dhigista Xamaas, laakiin waxaa jiruu yidhi howlo kala meesha ka socduu dhahay, kuwaasaa la rabaa in wax laga qabto. Marka arrinta Gaza hawsheedii halkaasay maraysaa, waa ka gudbaynaa. Sheeko xiisalaan marka idiin hayaa. Maalin hore waataan ka sheekeynay Beyt Jin, magaalada la yidhaahdo, buur hoosteeday ku taallaa, buurta Sheekh. Marka buurtaas hoosteeday ku taallaa magaaladan. Hadda ka hor inta galeen Israa'iiliyiintan ciidankooda ayaa nagta laga soo saaray. Waxaa lagu qasbay baabuurtoodii gaashaaneyd inay iyaga gubaan oo diyaaradooda inta waceen halkaa lagu gubo, iyaguna askar fara badan laga laayay ooy soo carareen. Waa tii la isku qabsado, buuq dhacayo, yaa ciidanka yaa sirtiisa sii sheegay inuu galayo. Marka nimankan sidooda waxaa lagu leeyahay cuqdad ayaa ka buuxda, ma harayaan Yuhuuddan, inaad iska dhiciso maahan, niman kaa haraya maahanay leeyihin Falastiiniyiin. Marka maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacaya leeyahay mar kaley maanta tijaabinayeen saddex taangi iyo ciidan iyo hub iyagoo wata ayay magaalada meel isgoyskeedaa yimaadeen. Isgoys muxuu taraa? Bannaankeedaan joogaa war ma ah. Magaalada haddaan rabto soo gal, jin iyo bini aadan waxay kula diriraba nagtaa lagaa saarayaa layidhi. Mafahamt? Marka nimankii marka maanta cabaar markay meesha joogeen, xabado tiro badanay kor u rideen. Dadkii bannaanka magaalada joogay oo ariga iyo waxaasi ku haystay ayay kala cayriyeen. Meeshay cabaar ku socsocdeen kadib waa iska laabteen. Ilaa hadda marka sababta ay meesha u tageen iyo magaalada hadday dan ka leeyihiin maa galaan. Nimankii waa joogaan magaalada. Nimankii nagta ka saaray, niman meesha waxaa degan muslimiin oo sunni ah, dhagahii ka soo garaaceen. Nimanaan naxayn oo badawiyiina meesha degan. Magaaladaaba la yidhaha magaceeda Beyt Jina la yidhahdaa, gurigii jinka la yidhahdaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya wuxuu qoray Israa'iil waxa ay rasaas ku riday magaalada Beyt Jin bannaankeeda ama baadiyaheeda magaalada Dimashq. Haddaba waxay argagax gelisay dadkii halkaa ku sugnaa. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay mar kale ayay ciidamada Israa'iil tageen deegaanka la yidhaahdo Alkuruum oo ku yaala dhinaca galbeed ee magaalada la yidhaahdo Beyt Jin oo ku taala duleedka magaalada Dimashq. Ciidan ka kooban saddex dabaabaad ama taangi iyo shan ka mid a baabuurta gaashaaman ayaa waxay gaareen meel markaa isgoysa oo magaalada looga leexdo. Marka meeshay tageen magaalada banaankeeda, taangiyo, shan baabuur qafilana iyo saddex taangi, alaabtaasay wataan. Kuwa magaalada jooga taangi ma haystaan? May. Alaab kale ma haystaan? May. Maxay haystaan? Qoryaha alyaasiinkan iyo alaabtaanay haystaan. Marka nimankaa meeshaasaa laysku helay. Marka waa iska soo laabteena layidhi, bannaankay xabada ka rideen. Marka waxay yidhaahdeen soo socdeen dheheen, Beyt Jin dadkii joogay waa idinla soconaya dheheen, kaalay. Marka nimankan marka ma harayaan, inay aargoostaan, meesha galaan, wax ku sameeyaan ay doonayaana leeyahay, maadaama maalin hore si fiican loo soo garaacay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa sheeko kale oo yaab leh. Yurub, gaar ahaan Faransiiska, dadkiisu waxay bilaabayaan inay isu diyaariyaan inay u qaxaan Canada, iyagoo ka baqaya Putin iyo kooxdiisa oo wada socda inay nagta ka saarto waddanka Faransiiska. Haddaba sheeko waalan oo soo korortay ayaan idiin hayaa qadar xayeysiisa kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeennii labaad. Maanta waa Sabti, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa qaar ka mida dadka reer Farans oo la waraystay ayaa waxay warbaahinta u sheegeen Inay isdiyaariyeen una diyaargaroobeen inay u qaxaan Canada. Halkaasaa tegaynaa, Canadaan u guuraynaa, meeshaan u qaxaynaa, dad awowayaalkeennii asalkeennii meesha joogaan u tegaynaa, luqadda Faransiiskuna meesha qaybo ka mida looga hadlaa. War meesha waa isaga guuraynaa dheh. Cabsidana haysay yidhaahdeen oo laga baqayo Putin inuuna garaaco 100% waay. Hadda dadkii alaabtooda waa xirxiranayaan le wariyaasha. Dhowr qof oo ay la kulmeen oo dad muhiima ahaa waxay leeyihiin waa soconnaa, deganaanshiyaheennii ee alaabteennii wixii aan ka dalbanaynaa, meeshii howlaan wadanaa, meelihii aan degilaynaa sii diyaarsanaynaa. Faransiis haddaan nahay waa guurina dhehen, annaka Canada aan guuraynaa, ninkan Putin aan ka baqaynaa dhehen. Haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay waxaa socda tallaabooyin lagu cararayo oo lagu tahriibayo oo macnaha lagu cararayo oo Canada loogu cararayo ayaa socda. Faransiiska aada ayay uga walaacsan yihiin in markaa dagaal ay la galaan Ruushka, oo dadka Faransiiska halkaa way ka baqayaan. Haddaba tan iyo markii uu qarxay dagaalkii Ruushka iyo Ukraine bishii Febraayo sanadkii 2022, dadka Faransiisku waxay ku noolaayeen xaalad cabsi oo aada u daran. Haddana way sii kululaatay baashii, cabsidu way ka sii dartay. Haddaba waxaa la sheegayaa in dad kala duwan oo la waraystay ay sheegeen in ay ka baqayaan in Faransiiska dagaalkan uu galo, Ruushkuna uu markaa weeraro kusoo qaado Faransiiska. Cabsidaasaa taaganay leedahay Jaziira. Dadkiia laga hadal siiya, waa wada qaxayaan Faransiiskii. Carar, ninkii Putin hadduu nagu bilaabo meelaa u baxsana malay leeyihin. Marka waa halkaasaa u cararaynaa. Marka sheeku halkaasay maray, adduunku xaalkiisu waa halkaas. Wixii soo kordha waa arki doonaa. Like gareeya, share gareeya, fakarkiinana dhiibta. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.